Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan. Qodobada wararka Raadiyo Wadaag caawa idin haya kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid a faahfaahina ka soo baxaya weerar Al-Shabaab ay ku soo qaadeen guri ku yaala degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu daafuray shirka midowda bandhigyada Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya uu sheegtay in howlgallo lagu dila saraakiil iyo xubno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab. Guddiga joogtada Aqalka Sare oo go'aamiyey maalmo shaqo oo dheeraad ah ka hor fasaxa golaha. Faahfaahina ka soo baxaya dagaal xooggan oo maanta mar kale ka dhacay deegaana ka tirsan gobolka Mudug. Xildhibaana ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug oo maanta gaaray degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo xarigga ka jaray dhismaha cusub ee wasaaradda beeraha iyo waraabka Galmudug. Munaasabad lagu xusaya maalinta afka Soomaaliga ee 21-ka Febraayo oo lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Somaliland oo war ka soo saartay dagaalada mar kale maanta ka qarxay duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Wararka dibadda idaacadda idiin heysana kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid a dhulgariir ka dhacay jasiiradda Seychelles ee dalka Talyaaniga.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynay. Haatanna ku soo dhowaada warkaas oo dhammaystiran oo aan idinla socodsiiyo caawa. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaarayo weerar Al-Shabaab ee maanta ay ku soo qaadeen guri ku yaala degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay sheegayaan in weli risaas laga maqlayo guriga gudihiisa, iyadoo guriga ay degnaayeen ciidamo macawiisley ah islamar ahaantaana ku soo dhaawacmay gobolka Hiiraan. Ayaa hadda waxaa lagu soo waramayaa in weli risaas xoogan laga maqlayo gudaha gurigaasi iyo agagaaradiisa. Ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay gaareen guriga, inkastoo ayna weli ay soo afjarin dagaalkaas ay soo qaadeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Lama oga khasaaraha dhabta ay ka dhashtay weerarka saacadaha qaatay ay ku qaadeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab guri ku yaalo degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo daafuray shirka midowda bandhigyada Soomaaliyeed. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya wariyaheenna Maxamed Cusmaan Nuur Golden.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta furay shirka midowda bangiyada Soomaaliyeed oo looga hadlayo fursadaha iyo caqabadaha horyaalla bangiyada Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha ayaa bogaadiyey dadaalada ganacsatada Soomaaliyeed ee ku aadan horumarinta dhaqaalaha, gaar ahaan barnaamijka lacag bixinta midaysan ee qaranka uu faa'iido u leh maaliyadda dalka, isagoo xusay in dhaqaalaha dalku uusan horumar samayn karin haddii aan la helin bangiyo la aamini karo. Mudane Xamse ayaa hoosta ka xariiqay in xukuumadda dan qaran ay ka go'an tahay ilaalinta hantida, sumcadda iyo ganacsiga dadka Soomaaliyeed, si taas loo xaqiijiyana la meelmariyey shuruucdii hagaysay howlaha bangiyadu qabtaan. Ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay in dowladda ay dagaal saddex jihaha kula jirto Al-Shabaab, sidaa daraaddeedna ganacsatada Soomaaliyeed looga fadhiyo inay kaalintooda qaataan, gaar ahaan ka hortagga lacagaha dembiyada lagu galo. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa ugu baaqay ganacsatada Soomaaliyeed inay maalgashi ku sameeyaan kaabayaasha dhaqaalaha, gaar ahaan dekedaha Soomaaliyeed, si ay ugu adeegaan dadweynaha gobolka oo u baahan furdooyin ay ka waaridaan ganacsigooda. Midowda bangiyada Soomaaliyeed oo ay xubno ka yihiin 13 bangi oo gaar loo leeyahay, ruqsadna ka haysta Bangiga Dhexe Soomaaliya, ayaa la aasaasay sanadkii 2016-ka.
Guddiga joogtada ee Aqalka Sare oo go'aamiyey maalmo shaqo oo dheeraad ah ka hor fasaxa golaha. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya wariyaheenna Cabdiwahaab Xuseen Cali.
Guddiga joogtada ee Aqalka Sare Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankooda afaraad ee kalfadhiga labaad, waxaana shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Aqalka Sare, Mudane Cabdilaahi Cali Xirsi Timacadde. Ajendaha kulanka ayaa ahaa jadwaleynta hindisa sharciyeedyada golaha horyaalla xilligan. Xubnaha guddiga joogtada oo dood dheer Iyo falanqeyn ka yeeshay dardargelinta shaqada guddiyada iyo jadwaleynta sharciyada golaha horyaala ayaa lagu go'aamiyey jadwal maalmo xiriir ah oo shaqo iyo saacado dheeraad ah si looga shaqeeyo sharciyada hortabinta leh, qaybna ka ah barnaamijka deyn cafinta dalka iyo kuwo kale. Guddoomiye Tima Cadde oo kulanka soo xiray ayaa faray guddoonka guddiyada aqalka sare in ay dardargeliyaan shaqada guddiyada ka hor inta aan la gaarin fasaxa golaha aqalka sare. Kulanka maanta waxaa saxaafadda uga warbixiyey habdhowraha baarlamaanka aqalka sare, Senator Zamzam.
Maanta way taariikhdu ahayd 21-kii Febraayo 2023-ka, waxaa noo qabsoomay kulankii guddiga joogtada. Ajandaha wuxuu ahaa jadwaleynta hindisi sharciyeedyada golaha horyaala. Golaha waxaa horyaala hindisi sharciyeedyo gaaraya qaar soo gaaray iyo qaar noo soo socdo, ilaa 10 hindisi sharciyeed. Waxaa nagu soo fool leh fasaxii golaha uu geli lahaa. Marka waxaan isla jadwaleynay, guddiga joogtadana uu isla qaatay sidii loo meel marin lahaa shuruucdaasna hortaala inta aan fasaxa la gelin ka hor, haddii Allah uu yiraahdo. Waa aan isla qaadanay. Maalmahan waxay noo ahaan doontaa maalmo shaqo, maxaa yeelay waqtigoo gabagaba ah, 20 cisho ayaa fasaxa naga xiga haddii Ilaah yiraaho. Marka 20-kaas maalmood ayaan waxaan rajaynaynaa in shuruucda na hortaalla aan ansixino haddii Allah awoodda la ogolaado.
Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxayo dagaal xoogan oo maanta ka dhacay deegaana ka tirsan gobolka Mudug. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya waryaheena Qadar Xuseen Axmed.
Dagaal u dhexeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo daraawiishta Galmudug iyo dadka deegaanka oo iskaashanayo iyo Al-Shabaab ayaa maanta waxa uu ka dhacay bariga magaalada Bacaadweyn ee koonfurta gobolka Mudug. Saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegaya in howlgalkan ay guulo waaweyn ay ka gaareen, islamarkaana Al-Shabaab laga saaray goobihii ay maanta ay ku dagaalamayeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaya weliba dadka deegaanka. Sidoo kale saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay sheegeen inay khasaare ku gaarsiiyeen dagaalkaasi maanta ka dhacay bariga magaalada Bacaadweyn ee koonfurta gobolka Mudug. Waxa ayna saraakiisha ay sheegeen inay sii socon doonaan howlgallada aad ku xoogan ee haatan ka soconaya qeybo ka mid ah gobolka Mudug, taa uu la doonayo in Al-Shabaab oo halkaasi ku sugan in laga saaro. Abaanduulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana dhowaan waxa uu sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed aysan joojin doonin dagaalada aad ku xoogan oo ay ku qaadayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab inta qeybo ka mid a dalkan Soomaaliya Al-Shabaab ay ku sugan yihiin.
Xildhibaana ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug oo maanta gaaray degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya waryaheena Maxamed Cusmaan Nuur Golden.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug iyo saraakiil ciidan ayaa maanta gaaray degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Wasiirka amniga Galmudug oo ay weheliyaan xildhibaanada kale ah Cabdisamed Macalin Maxamuud, Ilyaas Sheekh Axmed, Senator Cabdixakiin Macalin Axmed iyo mas-uuliyiin kale oo socod ku maray magaalooyinka Wisil, Hobyo ilaa Xarardheere ayaa maanta kormeeray fariisimaha ciidanka iyo xarumaha bulshada ee ku yaala magaaladaasi. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, ayaa Xarardheere kusoo dhaweeyey mas-uuliyiintan ka tirsan heer federaal iyo heer dowlad goboleed, isagoo sheegay in howlgalka looga xoreynayo Al-Shabaab ee koonfurta gobolka Mudug uu marayo meel wanaagsan. Magaalada Xarardheere oo ah magaalo muhiima ayaa dhowaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta Galmudug waxay ka saareen Al-Shabaab oo maamuleysay wax ka badan 10 sano.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xarigga ka jaray dhismaha cusub ee wasaaradda beeraha iyo waraabka Galmudug. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya waryaheena Cabdiwahaab Xuseen Cali.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xarigga ka jaray dhismaha cusub ee wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha waxaa xarig jarka ku wehelinayay xubno ka mid ah golihiisa wasiirada iyo guddoomiyaha gobolka Galgaduud iyo mas-uuliyiin kale. Dhanka kale, madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa bogaadiyey wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Galmudug oo kasoo dhalaashay howlihii loo igmaday, sida uu goobta ka sheegay. Khudbad kooban ayuu halkaa ka jeediyey Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, khudbadaas oo ku ammaanay howlwadeenada mashruuca Biyoole oo howlo baaxad leh ka qabtay Galmudug oo qayb ka ah.
Dib u dhis lagu sameeyey wasaaradda iyo kaabayaasha kala duwan ee dowlad goboleedka Galmudug.
Waxay noo tahay runtii ididiilo weyn oo qayb ka ah horumarka, dib u dhiska iyo soo nooleynta ama soo celinta hay-adihii dowladda Galmudug. Noo tahay runtii qayb weyn oo ka mid ay noo tahay. Waxaan halkan ku xari jirnay, halkan uga soo qayb galnay galabtay xarunta wasaaradda beeraha iyo waraabka oo si casriya loo dhisay, oo runtii aad iyo aad noo farxad gelisay in marka koowaad la soo celiyo xaruntii wasaaradda beeraha la dhiso oo iyadoo sidaa u casriyeysan oo sidaa u qalabaysan aan aragno, deg deg lagu dhiso. Waxay noo tahay runtii wax weyn. Waxaana leenahay wasaaradda beeraha iyo waraabka, agaasimayaasheeda, shaqaalaheeda, howlwadeenadeeda, dhammaan waa mahadsantihin, wadin mahad celinayna. Waxaad tihiin wasaaradaha deg deg xarumahoodii iyo xafiisyadoodii uga shaqo galay dib u dhiska dalka ugu hormaray ayaa ka mid tihi. Waxaan halkaan rabnaa in ammaan uga soo jeediyo isku duuban intii ka qayb qaadatay dhulkan laftigiisa, doonkii weynaa, odaygii weynaa ee gacanta ku sii hayey ee dhulka sii xanaaneeyey, nabadoon Cilmi Xirsi Carab, si gaaran u ammaanayna insha Allah. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Somaliland oo war ka soo saartay dagaalada mar kale maanta ka qarxay duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Faahfaahinta warkan waxaa eegayo wariyaheenna Qadar Xuseen Axmed.
Somaliland ayaa waxay war ka soo saartay dagaal mar kale maanta ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo si weyn looga maqlay dhawaaqa rasaasta ay labada dhinac isku adeegsanayeen. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in xoogaga SSC ay weerar ku qaadeen fariisimo ay ciidanka Somaliland ku leeyihiin duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba si ay isu hortaagaan hirgelinta nabadda iyo xabajoojinta ayaa maanta mar kale kooxo hubeysana weerar ballaaran waxay kusoo qaadeen fariisimada ciidamada Somaliland ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidanka ayaa iska difaacay weerarka lagu soo qaaday ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay maanta Somaliland. Sidoo kale qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa lagu sheegay in xukuumadda ay ilaalinayso xabajoojintii ay ku dhawaaqday, taageeraysana ergada nabadda ee ku sugan gobolka Sool, kuwa oo ka kooban madax dhaqameedka Somaliland, ayna muuqato rajo fiican oo laga qabo in guul laga gaaro colaadda magaalada Laascaanood. Waxaa Somaliland inta ay ku dartay in ciidamadeeda ay weli difaac ku jiraan oo ay iska difaacayaan weerarada kaga imaanayo xoogaga SSC. Ciidanka iyagoo fulinayo xabajoojintii xukuumaddu ay ku dhawaaqday awgeed waxay ku jiraan ciidanka difaac, marnaba ciidanka weerar maahan ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay maanta wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland.
Warki oo aad kala socoteen caawa warbaahinta Wadaag Media waa naga intaa, waana ku mahadsantihiin dhegaysiga iyo la socodka warka habeenimo.